Munaasibadan ay xilalka kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, iyo gudoomiyaha cusub ee loo doortay ururka SOLJA 3da sannadood ee soo socota, Sakariye Axmed Maxamed, ayaa maanta ka qabsoomay hoteelka Sabe ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasibadan xilwareejinta ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac, la taliyaha arrimaha doorashooyinka madaxweynaha Somaliland, Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse, hogaanka cusub ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA loo doortay 3da sannadood ee soo socota iyo badiba warbaahinta ka howlgasha magaalada Hargeysa. Ugu horreynba waxaa munaasabadani ka hadlay islamarkaana iba furay kusiisimaha agaasimaha fulinta ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Ilyaas Cabdilaahi Cabdiraxmaan.
3dii sane ee u dambeeyey ururka waxaa tababaradii uu qabanayey, kulamadii iyo shirarkii uu qabanayey waxaa ka faa'iidaystay oo ka soo qayb galay 1865 saxafi. 1865 qof ayaa ka faa'iidaystay tababarada uu qabanayay oo uu ka qabtay dhammaan gobollada Somaliland, lixda gobol ee Somalilandba.
Geestiisa isna waxaa munaasabadani ka hadlay wariye Maxamed Faarax Coomaade oo ka tirsan hogaanka cusub ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA.
Runtii waa munaasabad xil wareejinah oo aynu maanta hoggaanka iyaga cusub ee la doortay muddada 3 sano ahi ay xilka kula wareegayaan. Waxaan qirayaa in hawl culusi ay inoo taallo, mas-uuliyad weyn oo culus dhabarka laynoo saaray oo ay tahay inaynu ka soo dhalaallo si wanaagsan na aynu hawshaa u gudanno. Runtii halkan waxaa fadhiya guddoomiyaheennii hore ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto. Run ahaantii anigu shakhsiyan Xuuto waxaanu soo wada shaqaynay muddo 3 sano ah. 3 sano oo hore oo uu soo shaqaynayay maana wada shaqayn. Saddexdaas sano ee aanu wada shaqaynaynay waxaan qirayaa in uu ahaa nin mas-uul ah oo hoggaamin fiican oo dad isku wad leh oo dulqaad badan. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Sidoo kale waxa aan runtii soo dhoweynayaa guddoomiyaheenna cusub ee aynu doorannay, Sakariye Axmed Maxamuud, oo aan runtii isna qirayo intaan ka aqaano aqoontayda inuu yahay nin howlkar ah oo sidaas oo kale dad isku wad leh oo dulqaad badan uu iiga muuqdo.
Dhankooda iyana waxaa munaasabadani ka hadlay islamarkaana hadalka iska daba qaatay gudoomiyihii hore ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, iyo gudoomiyaha cusub ee ururka SOLJA, Sakariye Axmed Maxamed.
Maalintii xarunta lanagu wareejiyey waxyaabaha isbarkanaa waxaa ka mid ahaa in xarunta SOLJA ay ahayd marfish lagu qayilo oo aanay wax shaqiya haba yaraatee ka socon. Sidoo kale waxa aan xasuustaa shaqaalaha maalintaa SOLJA aan ugu tagnay inay koobnaayeen oo ay duruuf adag ku shaqaynayeen.
Waxaanu ballan qaadaynaa, anigoo ku hadlaya magaca 14-ka kale ee boardka, in inta awooddeeda ah aanu warbaahinta Somaliland si dhexdhexaadnimo ah iyo si daacadnimo ah aanu awooddeeda ugu adeegi doono. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu la shaqayn doono warbaahinta iyo saxafiyiinta, gaar ahaana saxafiyiinta Somaliland oo ah cidda aynu mas-uulka u nahay. Ururka sidaynu ognahay SOLJA waxaa ku midoobay mihnadlayaal. Mihnadlayaashuna waxa weeye waa saxafiyiinta, rag iyo dumar ha ahaadaan.
Gunaanadkii munaasabadani waxaa halkaasi ka hadlay la taliyaha arrimaha doorashooyinka madaxweynaha Somaliland, Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse, iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac.
Waa inanka ninkan mushkiladii Xuuta waxa uu muddada 60 sana ah ee labada teerama, laba teeramo xidhiidh ah, buuq kasta oo doorashooyinkii la qabanayay markaa ka dhashay wuxuu ku guulaystay inuu dejiyo. Sakariye waxa isku macno uun shaqada uu qabanayaa madaxa barnaamijyada Raadiyo Hargeysa, qof active ah oo laba qofoo waayeel ah la soo shaqaynayey, Xasan Maxamed Yuusuf iyo Maxamed Siciid, nin degan.
Xukuumad ahaan waxaa naga go'an ama muhiimad weyn ba inoo leh intaynu qaran ahaan u baahanay ciidamada kala duwan ee dalkeennu u baahan yahay si aynu nabadgelyo ugu seexanno, ugu noolaano, Waxaan aaminsanahay, xukuumadduna aan aaminsanahay, aan wada aaminsanahay xukuumad ahaan, inaynu u baahanay intaa in lagin la horumariyo xorriyadda saxaafadda ama xorriyatul qowlka.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.